Diyaarad siday madaxweynaha dalka Liberia Joseph Boakai ayaa xalay burburtay iyadoo doonaysa inay cagadhigato gegida diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Monrovia. Qayb ka mid a diyaaradda ayaa shaqayn weyday iyadoo ku degaysay dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, sida ay sheegtay hay-adda duulimaadyada ee dalkaasi. Madaxweyne Joseph Boakai ayaa isagoo badqaba waxaa la sheegay in diyaaradda laga soo saaray, waxaana uu ka soo laabanayay waddanka Nigeria oo safar uu ugu maqnaa. Dowladda Liberiyana waxay joojisay dhammaanba duulimaadyadii diwaan gashanaa inay ku degaan gegida diyaaradaha ee Roberts International. Dowladdu waxay beenisay warar la isla dhex marayay oo sheegayay in diyaaradda uu taayiru qarxay markii ay degaysay, sababtuna ay ahayd dhabaha oo burbursanaa. Hase ahaatee dowladda ayaa sheegtay inaanu jirin taayir qarxay, cilladda diyaaradda ku timina la baadhayo. Muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa markii hore walaac geliyey dadweynaha reer Liberia, iyadoo la sheegay in madaxweynuhu uu ku jiray diyaarad burburtay, xaaladiisana aan la ogeyn. Madaxweyne Joseph Boakai ayaa waxa uu ka soo laabanayay waddanka Nigeria oo uu kaga qayb galay sanad guurada 50aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ururka ay ku midaysan yihiin waddamada Afrikada Galbeed ee magaciisa loo soo gaabiyo ECOWAS.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.